Qadartu waa mid Alle, haddana waa wiil da'yar oo uurka hooyadii kala soo baxay xanuun dhinaca madaxa ah. Qaybo ka mida maskaxdiisa ma shaqaynayso. Waxaa la geeyay goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, deg degna loogu qaado dalka dibaddiisa si ubadkan yar rajada nolosha ay ugu rumowdo. Waa ubad yar oo da-diisu tahay 3 sano iyo barjir oo wakhtiga da-daasi dunida ku qaatay xanuun dhinaca maskaxda ah, waana Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ubadkaasi yar. Aabbaha dhalay ubadkan dhabta u saaran ee Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ayaa ah aabba harqaanla ah oo aan awoodin in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa uu wiilkiisa ugu qaado, balse keliya uu awoodo in nolosha maalintii uu harqaankaasi ugu soo shaqeeyo. Waxa uu telefishinka Dalsan uu u sheegay in xaaskiisa u dhaxday ay uga tagtay wiilkan xanuunsan iyadoo qalbi jabsan, sababtuna ay tahay inaysan awoodin wax dhaqaale ah oo wiilkan caafimaadkiisa lagu baxnaaniyo, balse uu sheegay aabbuhu inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle, Allena uu awoodo inuu caafimaad taama uu wiilkiisa uu siiyo. Waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka uu Alle wax u dhiibay in ay caawiyaan si wiilkiisa uu u noqdo mid caafimaad hela, lagana yaabo in mustaqbalka uu noqdo kuwa dalka iyo dadka wax u qabta.
Waxaan cunugaana iga xanuunsan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Muddo 3 sano barow oo saan u xanuunsan yahay. Mar waana saan wuu ku dhashtay cudurkan, uurka hooyihiisu kala soo baxay. Meel walbana waa la geeyey, dhakhaatiir badan waa la geeyey. Digfeer ugu dambeysay waxay dhaheen cunugan waxaa waaye kafku kusoo daahay, maskaxdiisa qayb ka mid ah fadhiso, marka qalliin waayo, qalliinkaasna annaga ma geli karna, marka dibadaha geeyay dhaheen. Dee anagana dibid waxa ku geeyey ma haayo. Marka saasaan idaacaddan usoo booqday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa inay garab isoo siiyaan oo cunugan ay ila taacamulaan oo meel alle meeshii cunugan daawiisa ay ku jirto inay ila geeyaanaan rabaa. Hooyadii dhashay way ka tagtay, gabar kalaa isa kusoo xigtay, kii qaadatay cunugaan mahin karay tiri. Cunugii hadda anaa haysta, anigina meel kasta waa geeyey, lacag wixii aan hay waa geliyey, dhakhaatiirta lacag wixii aan waa geliyey. Asagii ma hadla, ma fadhiisto, ma istaago, saana loo haynaa, wax ma qaato, cunno ma qaato, maskaxda dhanaa eber eh, wax ma kala ogo. Waxaa waaya ilmihii faciisa ahayna way ordooyin. Muddo 3 sano barow oo xanuunsan yahay, saanu la egyahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa cunugaas in dibadda laigu qaado oo fiisahaas liiga bixiyo oo dadkaas inay iisoo garab istaagaan rabaa. Waxaa waa Ilaahay dartiisa in wax liigu qabtaan rabaa. Isbitaalo badan waa geeyey, meel aan geyni malahan. Qur'aan saar waa geeyey, wadaadkaas waa geeyey oo Madiina joogo oo qur-aanka dadka saara ilmaha oo waa geeyey, Dharkiinley joogo. Isbitaalka ugu weyn Digfeer hadda ugu dambeysa waa geeyey. Waxay dheheen daawo kaalmaatay iisoo qoreen, wax kale kuumaynay dheheen. Cunugan waxaan waa ku dhashtay CBC waaye, marka dibid mooye dalka waxba loogama qaban karay dheheen. Marka dadka muslimiinta waxaan ka rabaa inay Ilaahay dartiis iigu caawiyaan oo cunugaas ii qaadanaan rabaa, oo si Ilaahay dartiis in igu qaado cunugaas. Caafimaadkiis meeshuu ku jira Ilaahay baa og. Marka hal mar Turkigaas, hal mar inaan ku qursaan rabo xagga meeshaan aan xoogaa hami u leeyahay inaan aado oo cunugaas aan geeye si islaamnimo ay ku jirto. Ilaahay dartiis aan waxaan rabaa cunugaas in oo liigu geeyaan rabaa meeshaas. Dadka Soomaaliyeed, aniga waa waxaa xoogsataan iska ahay, xarqaanley ahay. Marka cunugan wax uu cuno iyo wax uma weynin, laakiin xaaladan oo ziyaadada ah oo dalkan wax loogu qaban waaye, aan saasaan bulshada dadka islaameed aan usoo bandhigay, saasaan aan bulshada uga codsanaya Ilaahay dartiis in wax lagu qabtaan rabaa, si oo micnaha cunugaasna oo caafimaadkiisa oo ka helo. Laga yaabaa dhow inuu dadkii oo waddankiisa inuu wax u qabto, laga yaabaa inuu dadka Soomaaliyeed wax u qabto. Asagana kolley waxaa waaye in Ilaahay baxaalkiisa og. Hadow ou caafimaad rabo waa Ilaahay xaggiisa ay ku qoran tahay, hadow oo Ilaahay xaggiisa ugu laaban rabana, labadaba Ilaahay aan ugu xamdinaa. Micnaa alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay qudratiisa alxamdulilah waaye. Ilaahay waxba lama ahan, waxba lama ahan agtiisa, waa caafimaadi karaa, waxba lama ahan. Laakiin imtixaamka annagaana lagu imtixaama. Dadna Ilaahay ilmuu caruuruu siiyey, ilmo xanuunsanuu siiyey, dadna Ilaahay caruurta dhan uu ka gooyeyba ma siinin, dadna waa la siiyey, caafimaada loo siiyey. Saddexdaas marka waxaa in la cumri qaato. Ilaahay ninkaan waxba uma weynin, waa ujeediin, ninkaan meel walba waa la geeyey, xaaladiis waa ujeediin. Saan waa isaga dhan wax ma ogo, madaxiis saan waa, qoortiis ma cesho karo, qoortiis waa kana, dhabarkiis ilaa inta dhan ma cesho karo.
Aabbahan ayaa qaba rajo ah inuu arko ubadkiisa oo dheelaya.
Hadlaya oo bulshada qayb ka ah, waa haddii uu helo garab walaalnimo iyo saacidaad bulshada.